Mujida bastoolada la soo bax ku dan fiiri ah, bastoolada bax fadhiisoo leeyahay, waa ku dhufaa fiiri. Mujida waa rabax fiiri, mujida waa tuuray, waa wata, waa kaas nafow biday, sujuudda inta ka saaro fush madax gadaal dhan waa baxa.
Boodkaa ka diyaarinaysa maxay tahay? Maxaa uga shakaysa? Maxaa ku aragtay?
Ninka waa ka shakiyey cabaaro, meesha wuxuu taagnaa 50 daqiiqo taagnaa.
Bataar waxa uu geystay waa fal macangegnimo ah oo foolxumo ah oo khatar ah.
In mas'aladan aynaan waqti gelinin, la fiirinin, la dhihin intay kaga dhacday, say u dhacday.
Maxaa ku qaban jiray bedelka?
God god qashan, god qashan.
Cabdi Aweys Isaaq Bataar oo ka tirsan ciidanka ilaalada shacabka ee NISA ayaa loo haystaa dilka marxuum Xasan Cumar Garasow oo ahaa muwaadin muruqmaal ah. Marxuumka oo taagan meel u dhow kontarool ciidamada ay ku lahaayeen degmada Daynile ayaa waxaa ka shikiyey eedaysanaha, isagoo weydiiyey sababta meesha ugu taagan yahay. Hadalka oo laisku fahmi waayey ayaana keentay in marxuum Garasow loo kaxeeyo goob kale si loo hubiyo, balse intii lagu guda jiray nidaamka hubinta ayuu cararay marxuumka. Eedaysanaha ayaana hal baaloota madaxa uga dhuftay, taasi oo sababtay geeridiisa, waana 8-dii bishii saddexaad ee sannadkan. Intaan la guda gelin dhegaysiga galkan ayaa waxaa is-hortaag sameeyey qareennada oo ku dooday in dilkan heshiis ay ka gaareen ehelada labada dhinac, balse xafiiska xeraalinta ciidamada ayaa codsaday in la dhegaysto kiiskan loona oggolaado inuu soo bandhigo caddeymihiisa.
Maanta waxaa fadhiyo labadii ehel ee ehelka dhibka uu ka dhacay ee Cabdi iyo waxaa fadhiya ehelka marxuum Xasan Cumar Garasow. Waxaan haynaa warqad heshiis nootaaye ah. Weliya demkii waa fadhiyaa, dhinacii dhibka geystayna waa fadhiyaan. Heshiiskaas in la ictimaado oo maxkamadduna wakhtiga ay u gaabato, eedaanna aan lagu sii mashquulin, ma la galay iyo lama gelin iyo ma jirtaa iyo li'anna waxaa laga haystaa cafiskaasaa laga haystaa.
Bogga labaad hadday maxkamadda nala fiiriso heshiiska gacanta ay ku hayso, sadarka ugu hooseeyo, sadarka ka koreeya geeskiisa wuxuu ka bilaabanayaa: wax dacwad iyo dood ah kama qabno, wax eed ahne uma haysano dhibgeystaha Cabdi Aweys Isaaq. Bogga kale markii loo gediyo marka ay ka bilaabanaysa, ayaduna waxay leedahay: cid kasta oo ay ku socoto warqaddan, waxaan si xushmad iyo qadarin leh uga caddaynaynaa in xabsiga laga soo daayo Cabdi Aweys Isaaq, maadaama aan ka soo heshiinay dhibkii soo gaaray na soo gaaray iyo dacwaddii ka jirtay, wax dacwad ahne aynaan jirin. Marka mudane guddoomiye, in mas'aladan aynaan waqti gelinin, la fiirinin, la dhihin intay kaga dhacday, say u dhacday, mar haddii laga heshiiyey dhinacyadii oo raalli isaga ah, waxaan codsanaynaa annaga is-hortaagga aan keennay oo ah inaan dacwadda la dhaqaajin karin 105 xeerka habka ciqaabta maxkamaddu ay tixgeliso, iyo faqradda ugu dambeyso oo ah wax kastoo maslaxad u ah eedaysanaha ayada ruuxeeda tixgelinteeda in la mariyo, oo ah culayska iyo asaga dhibaatada oo qaba caafimaadkiisa. Waa mahadsan tahay maxkamadda.
Falka uu geystay Bataar waa fal ka fog bini'aadamnimada, waa fal loo geystay si arxan darro ah, waa fal lagu ceebeeyey ciidanka ilaalada shacabka. Mudane guddoomiye, waxaan haynaa CCTV oon soo bandhigi doono. Inta lugaha kor saarto ayuu wuxuu leeyahay marxuumka kaalay fadhiisou leeyahay, kalankooso dharbaaxshuu ku dhufaa, waa wada luuqow geysaa, dharbaaxshuu ku dhufaa, ninkii eedaysanaha ordaayo markuu soo qabto gaariga soo saarto toogana. Macnaha qodobka marka 39 haddii laga heshiiye xataa, Bataar waxa uu geystay waa fal macangegnimo ah oo foolxumo ah oo khatar ah oo ciidanka shacab xataa aan lagu maqli karin. Waxaa maxkamadda ka cusanaa inay jaanis ii siiso inaan soo bandhigo heshiiska. Iska dhaafe, maxkamaddu waxay arki doontaa inuu khatarba ku yahay amnigu caamka, inuu ciidanka xataa sumcad dili. Marka falka la geystay aa fal wuxuushnimo ah. Haddii waa laga heshiin karaa dilku, laakiin qodobka 434 sidiisa waxaa ka dhalanayso laba arrin: in uu danta guud ee waxaan dhibayaan waxa la geystay, labo, in uu qof dhibana ka yahay. Qofku wuu cafi karaa, laakiin danta guud xafiiska xelaalinta u taagan, xafiiska xelaalintana eed kalama laaban, eed kalaabashana ma qorin, weli waa eedeena, weli wuxuu kusii eedeynaya qodobka 39 inuu geystay. Marka maxkamadda waxaan soo tusi doonaa oon prestation ku daari doonaa CCTV intay caddaynaysa bis. Maxkamadda maadsan tahay.
Aabbaha dhalay marxuumka ayaa garsoorka ciidamada u sheegay in heshiis ay qaateen uuna cafiyey eedaysanaha.
Wax kasta waa asaga qodra Ilaahay. Macnaha ninkaas yarkaas anigaa dhalay, Maxamed kii Xasan Cumar Garsow la dhahay, anigaa dhalay. Adiga alxamdulilaah, hooyiis cabadii way suxuur ay siisi subaxdii. Hooye wuxuu yidhi aniga macnaha badiilaan qaadaha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa kuwa iska joog maanta. Hooyadiis waa dadka oo waxa dhaqdhaqo. Hadda alxamdu rabbil caalamiin shukri, waa ninkii xugun Allah iskiga yimid. Dadka muslimkana waxaa waaye amarka Ilaahay inay aqoonsataanaa baahan loo baahan yahay. Amarka Ilaahay inaan aqoonsanno, Ilaahay saasuu raalli noogu yahay. Hadda alxamdulilah, ninkaas rili raxma Allah siiyo. Aniga ruux muslim ahaan ahay. Wax hadda waxaa iskugu timid meeshii ehelo aqrabo oo labada dhinac ka socoto. Dadka dad Soomaali ah waayo. Alxamdulilah, xeer ay leeyihiin. Alxamdulilah, beriga haddaan saxaanay leeyihiin. Adiga alxamdulilah, waa lagu soo fadhiistay, waa lagu soo fadhiistay. Kulley ciddii oo magoo dhibka geysatay inkirtamaad ma samaynin. Maasha Allah, alxamdulilaahi, waxay cilmigan samayna bay soo xireen. Alxamdulilah, kadib alxamdulilah kulley uun waxyaala duug ahay bixiyeen, waxyaalo kalena alxamdulillah kulley waa laga ballamay. Waa tanoo warqaddaas loo taayada ku qoran. Maasha Allah, waxaa joogay meesha aqraba oo labada dhinacba ah, nabadoonyaalkaayni, odayaalkaayni, guddiyaalkaayni oo labada dhinac ah. Wallaahi kuma ma khalaafan dadkii. Dadkii hadday khalaafan, anigana ma khalaafan. Xugan Allaan ku sabray, xag Allaan ku sabray. Aniga ninkaas cunugayga ii soo noqon maayo. Waxaan inta soo istaagay uu soo galay, cunugayga ii soo noqon maayo. Yarkaas yarkayga waa waay. Asagana halii dila dhihimaani. Ana xaggayga cafiyuu ku qabiyaa, cafiyuu ku qabiyaa. Yaarkayda qabrigiisa khayr Allah igala kulmayaan dhihi karaa. Wax kaloo magu haddaan ku ballanna waraaqyahaasay ku qoran yihiin.
Xaaji Garasow.
Aabo.
Maxaa qabataa?
Ani wax ma qabti, waa nin iska boos ahaan. Ilaa 7 sano ma shaqaysano, ilaa 7 sano ma shaqaysano. Ninka oo wax loo soo dhiido cuna ma ihi.
Wiilkaaga muxuu ka shaqaynaya oo qabanaya?
Wiilkayga wuxuu ka shaqeeyhay god qashan, macnaha badiiloo watay, badiil.
Badiil wataa?
Haa.
Muxuu ku qaban jiray badiilka?
God qashan, god qashan, xaafadaha, xaafadda oo god qashan iyo qoftii aad god qashan iyo qof tiraahdo, qoftii adiga alxamdulilah beriga haddaan ama geedkan iga jar amba kulli wax adiga saas oo qool saas u dhiibto.
Wiilka carruur iyo ilmo ma dhale?
Maya, ilma kama tagan, gabar kama tagan, geesa kama tagan.
Maxkamadda meeshii oo maamulka taga, waxaa laidinka qoraa. Ii fariis, xagga ii fariis.
Xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda u soo bandhigay caddeemo muujinaya sida dilkan uu u dhacay oo ay duubtay maragmadoontada CCTV camera.
Eedeysanahan, mudo guddoomiyey, wuxuu dilay nin xoogsata ah ama muruqmaal ah. Goobtan waxaa yaalo badaylkii iyo baangadii uu ku shaqayhayay. Mudo guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, horta goobta lagu dilay waa goobtaas. Waxaa xusid mudan, mudo guddoomiye, xataa markii uu dilay mootabajaaji ku dhex dilay. Markuu mootabajaaji ku dhex dilay kadib wuxuu sameeyey, wuu soo qabtay, wuu soo jiiday, jawaankan afku gelshay. Qorraxdaas dhadiga ah ee kuleylka ah ayuu dhigay marxuumka. Ma qaadin, isbitaal ma geenin, halkaas dhaydigaa la dhigay oo jawaankaasaad arkaysaan oo buluuggaa madaxa loo gelshay. Asagoo marka jawaanka madaxa ugu jiran waa soo bandhigi doonaa. Marka hore waxaan rabaa muuqaalka inaan u daaro maxkamadda. Muuqaalkan wuxuu caddeehaa eedeysanaha u fadhiyo qaabka laadiriinta. Kursi aa meesha u yaallo, mootofekona meesha u taallo, lugaha u saaran, qaabkaas oo u fadhiyaa waa eedeysana Bataar. Waxaa meeshaan maraaya dad. Marka dambe waxaa soo mari doona eedeysanaha, gaarigaa maraayo. Qaabka u fadhiyo waa kaas, waa kan eedeysan marxuumka, waa kan badiiloo wataa iyo baangad. Istaagaa la leeyahay, waa istaagay. Markuu istaagay kadib inta imaaw leeyahay, wuu yimid. Badiilka dejiyaa leeyahay, wuu dejiyey. Badiilka halkaas dhigaa la leeyahay, wuu dhigay. Amarka soo u qaadaa fiir guddoomiye. Badiilka halkaas dhigaa la dhahay, wuu dhigay. Inta imaa uu leeyahay, waa u tegi. Wuxuu leeyahay kalonkoosuu leeyahay, fadhiisa maaha, mooto isku celi maaha, inta istaaga xushmee maayo. Sida laadiriinta u fadhiyaa, mooto lagu saartay, kursigaana wuxuu saartay, caagaana wax uu fadhiyaa, wuu raaxaysanaa, geedkaasoo fadhiya. Ninkaa marqumaalkaa oo masaakiinkaa oo goday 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 dhahayo, godadka qashinka iyo waxaas irsiq ka raadinayo.
Ayuu wuxuu leeyahay, istaag, badiilka halkaas dhig, hadda kalan goodsoo leeyahay. Fiirsa gudoomiye, intee ka imaaday, waxyaabahaas oo dhan warsaa, caadi uga jawaaba, isma waalaayo, dhib ma jiro, buuq ma jiro. Waa kaas kalankoodsow leeyahay. Fiiri, wuu kalankoodsaday. Fiiri, fadhi xatee looma ogolo, kalankoodsaa la dhahay, jilbahayga isku celi, saasuu u kalankoodaa, suu u fadhiya mud guddoomiye. Arag, xataa ixtiraamka ciidanimada ka mid maaha waxaas. Qof masaakiina oo qoraxda ku shaqeeyahayo in kala koodsan inta dhaa adna saas aa u fadhiso, bini'aadamnimada dhigi mayso, isxaanka dhigi maayo, sharcigan dhigi maayo, sharciga islaamkan dhigi mayso, dhaqanka soomaalinima xataa kuma jirto mud guddoomiye. Waxaase waxaa lagu leeyahay diya laga qaatay iyo cafi, waa la cafiyey. Fiiri suu u kalankooda, wuu dharbaaxi doonaa mud guddoomiye, intaa xataa uma sinaan doono, wuu dharbaaxi doonaa, bastoolada ku dharbaaxi doonaa. Waa kaa mujeedaa, wuu soo dhawaaha, dharbaaxshu ku dhufaa mujeedaa, bastoolada la soo bax gudoomiye. Fiiri ah, bastoolada bax, fadhiisoo leeyahay, waa ku dhufaa. Fiiri mujeedaa, waa dharbaax. Fiiri mujeedaa, waa tuuray, waa wata. Kaamirada kalaan geyn doonaa, luuq kaluu geysan doonaa, dharbaaxsho oo asoo taaganoo dhulka ku dhacaaba inta wareero. Waa ka waa wataa, luuqaasuu geysta maqaayadda, waa dhacay, waa kaas, waa yaallaa, waa orda. Marka ninkan wuxuu yidhi meeshaan waxa lagu gelshay caadi maaha. Marka wiilashaan dhallinyarada ka daba ordaayo waa markhaatiyaasha, waxay leeyihin ninka xaq ku dhac. Waxaa soo bandhigi doonaa isagoo haddana ordaayo. Waa kaas, nafow biday, waa la soo qabaa. Waxaa markaa daba ordaayo waa labada markhaati, Majiid iyo Ciise, way la soo qabanayaan. Ilaa in la wareystaa la rabaa ninkii, ma og ayagu wax uu soo sameeyey ninkan, wax isdhaafsay ma og. Kadib muxuu sameeyaa? Kadib saddexdooda mootadaanay soo saarayaan. Marka mootada la soo saaro, waa kaas marxuumka, mootada la soo saaraa, mootada gadaal laga saaraa, Ciise iyo Majiida dhinacan ka baraayo, eedeysanahan wuxuu fadhiisanaya kursigan Bataar oo hore. Markaas wuxuu leeyahay, tabartaas adoo leh maa ordi kartaa adiga? Qoriga tuku taago, tabartaas adoo leh maa ordi kartaa? Sujuudda inta ka saaro, fush, madax gadaal dhan oo baxa. Xaa kaaga daran mud guddoomiye, markuu saan u dhacay, qaabka mootada u taallo ayuu inta baasha ka degow meesha iska dhigaa. Ciise iyo Majiida Ilaahay ku baxsho oo qabto, dhahay eedeysanahan adaa dishay, sharcigan adaa lagu geeyaa, meel aadi karta bale taliyaha ribood garaynna. Waxaa cajiiba mud guddoomiye, arxan darrada loo dhigay, fiiri oo u dhigay, asaa inta soo jiiday oo madax jawaan u gelshay. Marka waxaasaa waxaana leeyahay waa laga heshiiyey, waa baalkii, waa baal iyo waa cafiyey iyo waa yeelay. Tan dadnimada dhigi maysa, bahalnimo waaye mud guddoomiye, bil'aadimka bax waaye. Nin xoogsato ah, muruq maal ah, badiilkaan wato, badiilkaan wato, ee maalin walba isigiisa badiilkaan u yahay iyo xooggiisa, ee aabbihiis waayeelkaa ka biilay, ee geedaha baasha uu ku jaraya baashan ee tahay, ee inta la dilay saa madax guwaan loogu gelshay, intoo heshiiskaas yaala. Warqadda dhimashada waa tanaa mudo guddoomiyey, inuu dhinta caddaynaysay. Halkaasaan kusoo gabayna.
Horta waxaan wax dhacay waa kowdhe. Teeda kalena ninka aniga waa wareystay, riboodaa ka diyaari rabo maajidkaas hadda macnaha markhaatiga oo maajida markhaatiga lalooy maajida u geer ah, macnaha mobilkiis ribood ugu diyaari rabo. Meeshii markaa tagnay, ninkii mutleelo ahaa meeshii uu ku dhacay. Ninkii marka meeshii ku dhacay, ninkii waa sii carar, riboodkii macnaha anuu ka diyaaris dhahay mobilka ka soo qaaday. Ani mobil weyn ma wadan. Markii anina maba jiidino, meesha maku jiidin. Mootadii markuu ka soo dhacay, Ciisaa qabtay, meesha dhigay, jamaana korka laga saaray.
Boodkaa ka diyaarinaysa maxay tahay? Maxaa uga shakaysa? Maxaa ku aragtay?
Ninka waa ka shakiyey cabaaro, meesha wuxuu taagnaa 50 daqiiqo taagnaa. Anaan u wacay ninka adi.
Maya, muddo dhammaan la hadlaysay, maxaa isku sheegayseen?
Maya, koodii hore wuxuu taagnaa Maajid iyo Ciise dhinacooduu taagnaa. Anaa u yeeray, meeshaa ku arkay luuq agteeda soo ka bixir, waa u yeeray, waa ii imaaday, waa wareystay. Maxaa dhaa meeshaan meeqa saca taagnid? Meesha goob ciidan waaye, jigboonti waaye, askaraa ku qoranaa dhaan, meesha ma la taagnaan kara miyaa dhaan.
Dhulkaa fariisisay muddo ku ag fadhiya, la hadlaysa, gacan dudaysa, gacmaha gacanta xataa ku dhifatay, waxaasoo dhan maxaa isku sheegayseen?
Asagaa murmaya.
Waayahe, waa diiba la soo xiray oo lasoo mar labaad xiro, mooto la saaro, waa xabadda maxaa ugu dhufanaya sabab?
Xabadda aniga kasma ugu dhufan, mudu gudoomiye.
See ugu dhufatay qaabka?
Wuu hal gadaalo marka wuu doodiisa maqlaya, soo doodaya. Marka waxaa dhahay adi maa soo ordi karo. Marka bistooladii ku aadinaya gadaasha saanta dhahay, xabadda waa ku dhacday.
Intee waa meesha ka xanuunsantaad? Intee laga hayaa?
Xamiitada.
Xameetida?
Haa, dhagaxaa igu jiro.
Hore muu kugu jiri jir mise markaa dishay kadib ku gal?
Hore igu jiri jiro. Falka intaada gadinaa isbitaalka tagay, waxaa lee dhahay soo laabaa lee dhahay.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa gebi ahaanba soo xiray galkan.
Kiiska intaasuu ku dhan yahay, maxkamadda go'aan ka soo saaraysa.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.